Madaxweynaha dhaqaalaha intaa la eeg Maraykanka gaadhsiiyey, horumarka intaa la eeg gaadhsiiyey, waxaa xilka lagaga qaaday mataqaanaa ee lagu eriyey. Waxaa lagu eriyey ina yarba ina yarba hoosta ka galay.
Monica gabadha yareed inaad Monica gabadha yareed Monica
Bal hadda eeg, hadda eeg, inaga xaggeena ceeb kuma aha nin hadduu gabadh raadsado, inaga xaggeena ceeb kuma aha, laakiin adduunyada horumartay leadersku waxa weeye irresponsible ninka leaderkii inuu ma garanaysaa lagu arko meelaha isagoo taagtaagan waa ceeb, waa ceebta adduunka ugu weyn. Haddii aanad naftaada ka adkaan karinna xil ma qaadi kartid. Bal hadda eeg, hadda waxa yara sidaa arrinka sidaa ugu u fudud, sidaa u fudud ayaa ninkaas lagaga qaaday, ayaa ninkaa lagu faayargareeyey oo Maraykanka kaga soo horjeesteen. Maanta madaxweynaheenna, inagu reer Kulmiyow, madaxweynaheennii ceeb ceebtaa ka weyn baan u haynaa. Waxaa la yidhaha Gooja Cadde, Gooja Cadde baa la yidhahdaa. Dhegalaay, dhegalaay, wax maqal. Reer Kulmiyow, labadan dhegood ha idin furmaan.
Socotaaye dhegalay wax
Haa, dhegalaay, wax maqal. Bal hadda eeg, Gooja Cadde eeg ayaa lagala xisaabtamaya. Ilaa haddana jawaab kamaydaan bixin. Madaxweynuhu aad leedahay soo celiya, aad nagu leedahay.
Weliba Nawaalay, aan kugu daray Clinton wuxuu gaarsiiyey Maraykanka, mataqaanaa, ee bulshada Maraykanka in albaabada lagu soo garaaco hal saac noo shaqee la dhaho xilligiisii hal saac oo keliya.
Halkii Bill Clinton, halkii ii kaada inaad mute gal.
Muudgal, muudgalniyo Clinton laba jeer buu qabtay, muudgalniyo.
Laba jeer buu qabtay, waa dee haye, mar saddexaadna wuu soo noqon lahaa haddii la doono, sidii loo jeclaaye Monica
Monica Lewinsky baa la yidhi, Monica Lewinsky gabadhaas waa aqaan, aad baa xasuustaa.
Monica Lewinsky.
Pointkayga anu dhaadhaco.
Lewinsky, laakiin iyadaa laacday, ma ogtay, saas u eegayo, laakiin islaantii Hillary waxay tidhi madaxweynahan dooranayaa ee bal hadda gabadha haddaad dhunkatay ku soco, ku soco, ku soco.
Dee iyadii baa xitaa ma garanaysaa lagu eriyey, ma garanaysaa, oo oday xuna asaasi Trump la idhaa bay doorteen.
Markii dambe way daaluus madaxweynenimada, laakiin waxa weeye Ciro wuu qabanayaa 30 November, ku soco.
Bal haya, ii kaadi in adeer, point ba I'm trying to make a point. Madaxweynaheennan markaa Muuse Bixi iminka inala jooga, eeg, waxaanu barbar dhigaynaa Bill Clinton baanu barbar dhigaynaa, isagoo weliba dee la barbar dhigi karo. Muuse wuxuu qabtay ma jirto, dollar noomuu soo kordhinin, dollar dalka Somaliland muu soo kordhin, halka Bill Clinton dee uu gaadhsiiyey dalkiisa dhaqaalihii ugu horumarka badnaa adduunka. Waxaanu kula xisaabtamaynaa markaa tii difaaca uun, waddanka difaaciisii ayuubaanu kula xisaabtamaynaa. Waddan dhan ayaa loo dhiibay Muuse Bixi oo wada socda oo gobolladiisii dhan yihiin, oo isagana inta weliba laga doortay deegaanada maanta maqan laga doortay bay faras la saaray, weliba faras baa la saaray. Siilaanyana lama saarin, Daahiriyaalana lama saarin, faraskii Muuse la saaray ee Lascanood laga saaray. Sool Bari, Sool Bari xageed geysay baa maanta lagula xisaabtamayo. Eeg hadda, weligiin baa isdhaga tira, weligiinba reer Kulmiyow labada dhagood faraha intaas ka gelisaan la dhaha. Arrinkaa meel alle meela ka martaan ma jiro, waana arrinka xilka laydinkaga qaadayo, waana arrinka aakhira idiin diray. Marka waxa wanaagsan inay realityga face garaysaan. Ciidamadii qaranka, I mean fanaaniintii qaranka Somaliland baa maanta dee kuugu heesaysaa Sool Bari xageed geysay, jawaab uma haysaan. Marka hana odhanina marka ma iima haysid, ma iima haysid, ma ii haysid.
Inaad ku hayo jawaabta, anaa ku haye, anaa ku haye, ku soco.
Eeg hadda, Maanta markaa inaad nagu tidhaahdo, maanta inaad isbarbar dhigto liidaraan xilkaba qabanba oon ceebba aan loo haynba iyo liidarkii scandalkii ugu weynaa, ceebta adduunka ugu weynaa Somaliland usoo hooyey, oo maantana lagu idhaahdo inamadiinii baanu haysanaa, waanu idka adkaanay oonanu kaftami karin, ayadoona san nagu tiraa soo celiya, oo ma xoole Ilahay baad namoodaysaa oo meel idinku xidhan, ma haddaad xoolaad namoodaysaa?
Inaad may dana kormarinaysid.
Inamadayadii baa la haystaa, maxaa kaasiya? War hore uga socda niyow, anigu sheekooyinka noocaasa ma jecli, ku socda.
Naqoy, waxaa jirta inaad raalli how koodha, waxaa jirta
Scandalka ugu weyni waxa weeye, dhegeyso waryaa, dhegeyso, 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 sida rasmigaa weeye in loo hadlo. Waxa weeyaan 30 November in la sugo weeye, doorashadu waa dhacaysaa sida rasmiga ah. Bal ku soco ninkaaga odayga ah.
War Maxamed Sultan, waa ku salaamay kowdhe. Inaad mid baa jirtaa, anigu kuma lihi Cirra ma iman, Cirra iman doona insha Allah.
Sultan, laakiin waxa weeyaan Sultan, eeg, waxaad ka hadashaa pointku waxa weeye sidee lagu soo dhoweeyey Ciro iyo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo haddii laba ku run yahay meesha la yidhahdo Garada faraskii la siiyey.
Kowdhe.
Iyo kitaabkii loo dhiib isugde iyo kitaabkii loo dhiibay Dr.
Maxamed Omay eeg.
Magaysi inaad Armaygaysi Maxamed yaa armayga iyo dhiiba bal salo mar muu seexda.
Ciro. War waxaa iska dhaaf wixii seexanaya iyo waxaa iska dhaafe nin baa haystay ku soceen.
War dhulka inaad Niyo baasha nii kulaliya kowdhe, baasha waad naga qaboojiseena. Niyo horta waxaa dhacay adduunka dagaal koobaad, dagaal labaad baa dhacay kowdhe. Adduunka raggii dagaalkii koobaad lusareeyey, kii labaad bay guulaysteen, ma garateen? Oo awood buuxday kula wareegeen. Hadda Muuse Sool bari hadday ka baxday farihiisa, ictiraafkuna uu iman doonaa, waana la soo celin doonaa xuduudda iyo gebigeeda iyo bafar soo weliba.
Ictiraaf waxaa iska dhaaf laakiin waxaad isleedahay eeg de Muuse horta meel kama ololeeyo. Marka Muuse muxuu damacsan yahay? Bal hadda siyaasadda maaragtay falanqay.
Maxamedow inaad Inaad horta wax macruufa Coca-Cola xayeysiin u baahna, mogtahay? Sharaabkan yar Coca la yidhaahdo xayeysiin ma baahnaa.
Maya xayeysiis
Biibsiga iyo Seven Upka iyo Sprite-ka iyo Fantada ayaa u baahan, ma garatay? Marka inaad qaran Haa, waa falaqeynaya aad iyo aad.
Maya falanqay baan ku uri falanqay.
Horta maalin dhow ictiraafkii baa lagu dhawaaqayaa sida caadi, insha Allah. Dagaal kama maaranto oo adduunka oo dhan de waad arkaysaa, Masar baa hub keentay meeshii oo de kolleyta hadday hoos ka soo
Dagaalka iyo waxaa u kaadiyo. Horta waxaan ku weydiiyey waxaan ku weydiiyey, ma Ciraa soo baxaya mise Muusaa soo baxaya?
Xuduudaha iyo meelaha gaarka
Bal hadda halkaa falanqay.
Niyo Horta eg Maxamed, inaad mid baa jirta. Horta Muuse baashan ha soo afjaro, kabacdi la wareega ma xumo kowdhe, laakiin niyo ictiraafkii baa meesha soo saaran.
Bal caqliga adigu eeg. Yaa imika ka hortaagan?
Ictiraafkii baa meesha soo saaran kowdhe.
Yaa ka hortaagan? Inaadar yaa imika inuu soo afjiro ka hortaagan? Duulo hadduu madaxweyne yahay.
Inaa hadda hawsha la gelaya Hawshu way socotaa, hawshu way socotaa kowdhe.
War Listen, anaga listen de, ana madaxweyne dalkan jabiyey oo adhaxda ka jabiyey ha igu odhan jaanis kale se wuu ku xoraynayaa.
Inaad may eeg waxba
Ma siinayo. Listen to listen, listen, jaaniska waa la siiyey dee, wuuna ku soo jabay. Adaa rag guulaysanaya meesha u dhiibayna ka bay rag
Aad iyo aad.
May inaad may Horta
guulaysanaya. Ma listen to me de, listen to me. Rag guusha yaqaana si u guulaysteen yaqaana ayaa meesha loo dhiibaya ka bay. Maxaad noo leedahay jaanis kalena sii?
Sida rasmiga wey hadda ninkan aan daayeyso horta
Maxaad noo leedahay?
Hay dhegeyso, hay may chance ku weydiin.
aniga adigu qola maa tahay anigoo qolka salow maraa ku arkaa.
Wareere.
Horta dhegeyso, dhegeyso.
Maxamedow
Horta Somalilander ma tahay?
Inaad soo yar ahaa de haaye.
Somalilander ma tahay?
Aad iyo aad, haa.
Ma codaysaa?
Inaad haa, aad iyo aad, haa.
Okay, qabiilkaaga haddaan ku weydiiyo adigoo maaragtay aan aad maaragtay aan
Niyo reer Awdal habar cafaanahay kowdhe.
Mama Habar Carfaaniya waxaa iska dhaafniyo.
Mahaban cafaan baan ku xiiqay caawa dhan Sacad Museen muday.
Sida rasmiga ma ninkani waa Habar Yunis.
Wareere Baliyo Maxamed ayaa baliyo yarka mega ku socona mega war Maxamed bulkaadiniyo inaad waa salaamaya.
Bal waayo ku soco adiga laftooda ku soco, ku soco.
Inaad naqwana waa salaamaya, waxoogaa waan ku soconayaa iyo qoranaya akhyaarta dhammaan iyo shul mar qolka inuu daadihinayaba kolay dee niyo Muuse maa ka hadlaysan iyo arrimihiisa iyo doorashada. Maxamedna wuxuu ku xiiqay maanta wuxuu soo qorayaa.
Hold on, hold on, hold on, hold on, hold on, waryaa.
Balukaadi.
War Muuse kamaana hadlayna, waddan la yidhahdo Somaliland baan ka hadlayna.
Bal muud galahayn adigu nin adigu muud galniyo qof
War muud geli maayo waryaa. Waxaan ka hadlaynaa waddan la yidhahdo Somaliland.
Inaad balkaada
Maxamedow, Mahanado, inaad yaro please, inaad yaro Haya, ma dhegaysto, ku soco.
Okay, okay, go ahead, go ahead, go ahead.
Uluuni inaad balaayo ku hadlay ka inaad Maxamed kaadi Maxamed yaa magacaagu Mahanad ba Maxamed ba waxbaad iskala wada tahay mugti.
Waa Muhanad. Muhanad, Muhanad, Muhanad inaad ku soco.
Hadaad Muhanad iyo Maxamed Daaq iyo Maxamed Khadar iyo Maxamed Amiin iyo hadaad aragto weligaa maartay laguma jiro waxba kuma dhaxma kaas Maxamed ku salaamay sultan. Dirta Somaliland ka hadlaysay laftigeeda Somaliland iyo horta dee shacbigiisa oo way hadleen, Muusena hees bay u qaadeen. Heeso badan oo dee ah Sool bari xageed geysiiyo kuwa kale dartamayaba, laakiin mid kalaa jirto oo waa xasuustay. Hees baa nafaqo naqwi jirtay oo Axmed Mooge qaadi jiray oo odhan jirtay maaragtay, rag bay isku toogtay tabtaadna yeesho tiraanyadaadan habeenkii toosa. Shacbigii Somaliland kaasay taagan yihiin. Rag baa isku toogtay tabtaadna yeesho Muusow tiraanyadaadan habeenkii la qalkad waran buu shacbigii Somaliland wadnaha kaga dhuftay. Markaa Somalilandni waa Muuse waa ku daayey. Shacbigii reer Somaliland baana hadlay bari ilaa galbeed. Cerigaabo idinka arkay wixii ka dhacayay Cerigaabo malaa 150,000 oo cod wuu yaallaa ma filaya de ma huba horta inta cod taala, laakiin cod badan baa yaalla halkaa. Shacbigii reer Somaliland bari iyo galbeed waxay go'aansadeen inay u codeeyaan isbeddel doonka, inay u codeeyaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Maxamed Cabdilaahi Ciro inay u codeeyaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sorry magaca haddaan qalday, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inay u codeeyaan. Ninkii madaxweyne hore siina ayaa laisku qaldi jiray, ayaa magaciisa la isku qaldi jiray moogtahay. Nin raac shacbiga reer Somaliland mar bay qaldameen inay fartooda eedeen, mar labaad inay qaldamaanna Soomaalidu waxay tahdaa mise hees bay ku jirtay Degelkii dulin kaaga kaco yaa walba sidaasaad ooda looga rogtaa. Khadradda heer baa odhan jirtay. Haddaad sii deganaantana adiyo doqonnimada, haddaad sii deganaantana adiyo doqonnimada. Shacbiga reer Somaliland way tijaabiyeen, wayna arkeen Muuse. Iska iyo iska jiritaankii dhammaa ee qaranka ayaa xataa qeyrqeyr galay oo in la waa ku dhowaaday inaynu inagu isku muraxsano. Shacbigii reer Somaliland faraa iskula tagaa baa lagu dhowaaday. Ma maqli jirtay? Waa confuse baa dhacay, waa la iska daba wareegay. Wareedhe horta Allah u naxariistiya Soora maxaynu ka haynaa horta? Waxaan awal waxaynu dooranay ma lax buu ahaa mise waa ri? Inta kusoo dhawday mala hadday mala marka lagu soo dhawaaday lax u eg tahay. Muuse ma odhan lax mise waa ri, ma odhanayno, waa nin weeya, waa exalactada. Waxaa la odhan karaa horta qofkaynu dooranay sidee buu ahaa? Ma dee qof masuulka u qalmo ahaa mise ma ahayn? Bal aynu kusoo dhawaana Muuse horta muxuu ahaa talo? Horta ma nin siyaasadda wax ka yaqaano ahaa mise ma ahayn? Kama ahayn. Nin siyaasadda wax ka yaqaano ma ahayn, nin shacbi isku wadi kara ma ahayn, nin dal loo dhiiba hagi karana ma ahayn, kama bixi karahaynin. Waa dhibaatada ayna haystaa. Anu inta badan halkan dooda waxaan kaga doodaa Inaad waxay kaga dee inaad madaxweynaha aan dhaartu hadhay adigu maxaad naga soo celinaysa?
Maxay kula tahay?
Waad og tahay be.
War may, anigu kama hadlayo Dr.
Inuu Cirra
Cirre kama hadlaye, bal Muuse ha ku socone. Muuse sababta eeg, Muuse bal waxaad yaree maaragtay analyse garaysaa ilaa iyo mataqaanay markuu ballig maaragtay ilaa iyo markuu Camuud ku jiray, bal hadda halkaa ku yar noqo.
Inaad horta gaariyaa la raxmeeya isagoo dacaydan culiyey, isagoo weyn baana looga keenay ul xagga iyo miyiga. Markaasaa iskuulkaa biyaa dhacayna looga keenay, doorri buu siisan jiray ciyaalku. Way ciyaalkuna haddii jeer waa dee haddii dacaydan wuu xanaaqayaa oo de wuuna ka yar weynaa odayga ilaaday ku soo leexiyey. Marka magac yar buu u bixiyeen walba walba buriyo doorriilo noocaas oo kale ah, mana kaftami karo. Marka Muuse horta waa nin iska qartatac wey, qartatac isku soo weynaaday, taasumuu asalna la dhex joogay, taasumuu dalkana talada ku qabtay. Laakiin inuu talada dalka qabto waxaa keentay dhibaatada ayna haysatee ah ay adduunka waxaa jira qof intuu shaqo soo apply gareeyo la yidhahdo qualified uma tihid, you are disqualified, you are disqualified, qualified uma tihid, position uneligible ba ku tahay, ma buuxin kartid.
Kaa saxaa eeg, shaanidii ka dambe, markii shaanidii ka dambeysay Siilaanyo ina Cabdulqaadir baa sheegay oo yidhi war anigu abti u yahay kuma jecla oo maaragtay, laakiin ninkani xoog buu ku qaatay meesha. Sababtuu xoogga ugu qaatay waa maxay? Ma Habar Jeclaa loo hanjabay? Bal sababtaa sheeg. Ku dhow wax walba waa in la qoranayo adduunka, wax qarsooni ma jiraan.
Inaad way qoran tahay, eeg, way qoran tahay. Inuu caawa soo maan sheegahayna markuu Muuse, eeg, markuu lahaa Muuse Siilaanyo doorashada xilliga abaaraha dib uma dhigi karo, isagaa maxkamadda ku tegaya, maxkamaddan ku geynayna isagoo qolka ka xumaynaya. Dee waynu iska ognay taa inuu odaygu iskaga xishooday Siilaanyo.
De markaa guddoomiye xataa ma ahayn, markaa guddoomiyuu doonayay soo moog.
May guddoomiyaha wuu
Inaad afdheeraana igu ahaatee dee sawtii la lahaa Siilaanyo maba taliyo markii xunka kala la wareegay inankan.
May walaa Halkaa imika waxba ku noqon mayno. Maxaa daraba inuu dhiiqa cagaa noo geliyey Maxamedow?
Halkaa ku noqon laakiin Arrinkan ku weydiinaya si kalena u dhigaya. Lacagtii hore ku ururiyey 2017 soo may siin gabadhii la odhan jiray Samsam iyo ninkii kale yidhi sida rasmiga? Bal halkaa hadda bal oo weliba
Bal horta horta ni adigu inaad mayg bad u baahanta inaad qaato 5 daqiiqo ku hadasho.
Mayg ma
Aniga hay sheeg sheegin, anigu waxaan sheeg may anigu waxaan odhanaya hay sheeg sheegin.
Anigu investigator Anigu baaxis baan waxbaan baadhaa sida rasmiga ah. Wiilkiisii wuxuu joogaa Canada.
Inaad mayga De inaad ray mag de mayga lagama sheekeyn karin aad
Muhanadoo maad u daysid
Migma wiilkiisu dadka waa kii soo dhibayey caruur la dhoofin karo oo 15 ka weyn oo dadka dhibayaa ma jiraan. Ku soconayo.
Idaacadda mahadadee.
De inaad rahay Maxamed meesha
Muuse way dhegeysanayaa sida rasmiga ah, ku soco.
Haye, inaad mid ha dhamayste, ma dhagayste, aniga lafteeda madaxay xanuunay.
Waaye ku soco, ku soco.
Qofku waa loo yardiya hadalka inaad yari mugtay. Ha, qofku waa loo yardiya hadalkii mugtay, waayo haddaad kolba sida igu soo baxbaxdo.
Baan galay muud kalaana isa saare, ku soco.
Inaad milo hoos inaad artag ilaahay ku dhashay weliba intaan hadlayo please adoo raalliya. Anu ma jeclin dadka la dhex yaacay moogtahay. Imanka wixii aan ka hadli rabay wada waa inaad waa soo halkaas soo dhigay naqway ku soco.
Miyaad ilowday? Miyaad kala ilowday?
Dee ma inaad ma waxaan necabay qofka inuu kolbo lagu soo baxo. Ha he ha.
Maya.
Waar ma dhegeysta?
Maya, anaa muyidkaa gelinaya.
Ha, inaad
Naq weyn adeer yarka, waa ma dhegeysta inaad dee Maxamed naq waa kugu ballamisay, nalamaad joogin shalay tole.
Ya.
Naq waa kugu ballamisay, waxa lagu yiri ma dhegeysta markuu soo galo